This is Somsat News, the voice for all.
Xaflad lagu taageerayo shirka Khaatumo 3 ee magaalada Taleexo ay soo qabanqaabiyeen haweenka Khaatumo ee jaaliyadda UK ayaa lagu qabtay isla magaalada London ee xarunta wadankaasi Britain. Waxaana xafladaasi intii badan khudbadihii laga jeediyey diiradda lagu saarayay ahmiyadda shirka Khaatumo 3, isla markaana loo baahan yahay in la dardargeliyo shirarka maamulka Khaatumo uu yeelanayo iyo odayaashii waxgaradka deegaanada ee arrimaha iyo aayaha deegaanada looga tashanayo. Maxamuud Boocame ayaa warkan ka soo diray magaalada London.
Waxaa magaalada London ee dalka Ingiriiska lagu qabtay xafladay soo qabanqaabiyeen haweenka jaaliyadda Khaatumo ee magaalada London, islamarkaasna xafladaasi aada uga dhex muuqdeen haweenka qaranka Soomaaliya. Ugu horeyntiina waxaa xafladaasi rasmi ah u furtay gudoomiyaha haweenka Khaatumo ee UK, Faadumo Cusmaan Yare.
Taageero aan usoo gudbinayo Khaatumo shirka Taleex, shirkii Taleexoo saddexaad. Waxaan leeyahay guuleysta. Runtii waxaa weeyaan waxaana tusteen dhiirigelin, waxaana tusteen walaalnimo, waxaana tusteen inaad runtii noo danqanaysaaniin intiina isugu tagtay Taleex. Waxaanu leenahay guuleysta. Waxaa weeyaan waa u babac dhibteen dhibaatadoo dhan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay xaqa idin hodansiiyo oo in aad runtii ka dabaalataan marxaladda adagood ku jirtaan. Laba Calina waxaan u sheegayaa runtii haddii aydan labadiinu u istaagin maanta doorashadaas, waxaa weeyaan Khaatumo wax u soconaya male. Aniga ra'yigayga weeyaan.
Laakiin waxaan doonayaa keliya inaan u hambalyeeyo shirka Khaatumo 3 ee Taleex ka furmay. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa dhammaan madaxda joogta, halgamayaasha, shicibka reer Taleex oo aan aada u farxo marka aan daawado heerka ay joogaan niyad ahaan, qalbi ahaan.
Magaca Khaatimo wuxuu u taagan yahay midnimo Soomaaliyeed. Inaynu maanta isukeen midnimo Soomaaliyeed mooyaane aynaan maanta dhiig rabin, aynaan maanta dagaal rabin. Aad ogtihiin waddankiiyo dhibaatada lagu hayo inta sannadood ee hadda ay socoto. Kuwii shalay Ingiriiska la dagaalamayay maantana way nool yihiin, kuwii ay dhaleen baa jooga. Maanta nin waliba wuxuu diidayaa dhibaato Soomaaliyeed. Waxa weeyaan reer Khaatumo wax maanta ka maqani ma jirto, Soomaaliya oo dhan bay haystaan. Innagaa laynaga rabaa maanta inagoo xaqaynu ku taaganay ku taagan inaynu shaqaysanno, dhabar adeygno, samirno, daacadnimadaynu ku taaganay ku taagnaano. Inagu intaynu media isa soo taagna ama international TV soo wacno, xaaraam inaynu ka caytanno. Waxaynu nahay midnimo, waxaynu nahay sharaf, waxaynu sidanaa xishood, cidna caayi mayno. Waxa weeyaan reeraha inaga xiga ee maanta qabaa'ilka inagoo kale ah ee maanta maalin walbaba dhibta iyo muxuu ahay rafaadka iyo dagaalka iyo colaadda dadkeena kusoo muxuu ahay oogaya. Colaadi waxay tahay waa la yaqaanaa, reerna reerka ma adka Soomaali. Horena waynu u sheegnay, haddana waynu sheegaynaa. Innaga waxa weeyaan maanta hoggaankeena iyo taladeena waxa weeye inaynu wixii Ilaahay inagu og yahay sharaf aynu samaysano. Ummadda Soomaaliyeed adoo haystana waxaad u baahan tahay maba jirto. Hal shaqsi oo tagayna hangaraar laguma dhutiyo.
Waxaan caawa halkan isugu nimi cashadan quruxda badan, gogashan quruxda badan oo caawa ay nagu casumeen annagoo ah haweenka qaranka Soomaaliyeed ee UK, oo haweenkanuba ay ka tirsan yihiin, inaan caawa halkan u imaano shirkii saddexaad ee Khaatumo 3 ee ka dhacaya Taleex. Haddaynu nahay ummadda Soomaaliyeed, waxaan taageersannahay oo aan taageernay shirkii koowaad ee Khaatumo State oo aan ka qayb galnay. Waxaan taageernay shirkii labaad ee Khaatumo State ee ka dhacay London oo aan ku taageernay. Haddana waxaan diyaar u nahay oo aan u soconnaa in aan taageerno shirkii saddexaad ee Khaatumo 3. Marka waxaan halkan kusoo dhaweynayaa dhammaan haweenka sharafta badan ee u dhashay Khaatumo State of Somalia in ay yihiin dad ay ka go'an tahay magacii Soomaaliyeed iyo midnimadii Soomaaliyeed, watana calanka buluugga ah ee diiday in ay Soomaali ay kala go'do. Marka wax Marka waxa aan halkan hambalyo gaar ah aan ugu dirayaa meel walba oo dal iyo dibad oo ay joogaan haweenka Khaatumo State of Soomaaliya, oo ah haween Soomaalinimo ku dhimanaya, haween magacii midnimada Soomaaliyeed ku dhimanaya. Annaguna aan mar walba ayagoo kale aan nahay oo aan mataano nahay oo aan u taagan nahay midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo nabadeynta ummadda Soomaaliyeed. Waxaana leenahay shirkiinu si xaq ah ayuu u dhacayaa. Soomaaliya waxay ku heshiisay waa federaal, qof walba inuu maamul goboleed samaysto, dadkii isku eryaaba ee maamul samaystaan, maamulkaas oo Soomaali maadaama lagu heshiiyey federaal iyo maamul goboleed in aan qof.
Marka waxa weeyaan dhammaan horta waxa weeyaan barnaamijkan wixii aad u qabateen oo annagana annagoo gabdho Soomaaliyeed aad noogu yeerteen, waa in kaga mahadcelinaynaa, waa in ku garab taagannahay. Ilaahay ummad Soomaaliyeed oo maaragtay ciriiri ku jirta, Ilaahay ciriiriga ha ka bixiyo. Ilaahay maaragtay dadka Soomaaliyeedna meel la isku abiyuuso horta ma jirto, oo wixii isdhalay baaba haddii ay isqaban waayaan qofba gees u dhaqaaqaa iyo wixii isla dhashay. Abiyuusna ma jira wax la yiraahdo. Qofkiile waxaygaan samaysanahayaana waa in la yiraahdo baarakallah fiig la yiraahdo oo maaragtay loogu duceeyo. Waxaana Soomaali Khaatumo ciriiri lagu haya ma jirto, Soomaali oo dhan baa ciriiri isku haysa.
Aad waxaan jecelahay inaan la hadlo madaxweynaha Soomaaliyeed Xasan Sheekh. Dadkan Khaatumo waxay u dhinteen u baaba'een waa midnimada Soomaaliyeed. Maantana waxaa lagu haystaa ceel la leeyahay waa la soo hujuumo, waa la yimid oo askar baa la keenay, waxaa la keenay ceelka waxa iskale ummadda Soomaaliyeed baa la Khaatumo keligeed male, waa degan tahay meesha, laakiin ummadda Soomaaliyeed baa leh. Ra'iisul wasaaraha iyo Xasan Sheekh fariin baan farayaa. Fariintaan faraya waxay tahay dadka aad adinku ka mas'uultiin meelaad madaxeeda ka tahay mijaheeda layskama dhigaa la yiri. Xasan Sheekh Khaatumo adaa madaxweyne u ah, waxaan kaa codsanaynaa dhibaatada lagu hayo, faragelinta lagu hayo, dhiigga lagu daadinayo. Horena waanu kuula hadalna haddaanu gabdhaha Khaatumo nahay, haddana gabdhihii Soomaaliyeed baa kula hadlaya oo kuu sheegaya inaad ka hadashaan adiga iyo ra'iisul wasaaraha.
Horta halkan waxaan maanta uga hambalyeynayaa dhammaan ummadda reer Khaatumo. Aan leeyahay hambalyo wanaagsan shirkeeni Khaatumo 3 oo maanta ka furmay Berde Khaatume, madaxweyne Indhasheel ilaa cimrigaa u dheereeya inoo furay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay horumarka ka socda deegaanka Khaatumo State of Soomaaliya. Waxaan u malaynayaa cadowgu wuxuu la biliqbiliq leeyahay oo marna Taleex ugu dhababaclaynayaa, marna Holhol ugu dhababaclaynayaa. Waa horumarka Khaatumo State of Soomaaliya ka socda. Garoonkii Buuhoodle waad ogtihiin waa la furay, Ismaaciil Mire, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan hore buu u furnaa. Diyaarad baa Buuhoodle ka kacday, diyaarad baa Buuhoodle ka kacday oo Taleex fadhiisatay. Waa waxa cadowgu ka diday, ceebtiisana ma maaha, waa lagu yaqaan.
Ugu dambeyn waxaan sheegaynaa horumarka oo ay Khaatumo samaysay. Inkastoo ay Khatin sheegtay, waxaanu sameynay 2 sano gudaheed laba airport, airportka Buuhoodle iyo Kataleex. Waxaan kaloo sameynay jaaliyadda adduunka ee qurbajoogta, jaaliyad aad u adag oo horumar dalkooga iyo dowladooda u samaysay. Anaguna waan isbaranay, dadka meesha jooga qofna kama garaneen intay Khaatumo amba SSC ay jirin. Marka waxaanu leenahay hambalyo waxaan u diranaa jaaliyadaha reer Khaatumo meel kasta ay joogaan. Horumarka aan samaynano aan dalkeena u samayno halkaa ka wada. Waxaan leeyahay gobolada kale ee Khaatumo Buuhoodle ku dayda. Waxay waa midnimada Buuhoodle waxay samaysay. Dee gobol kastaba waxaan leenahay sida Buuhoodle midnimo sameeya, horumarka aad gaadhiine. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si kastaba ha ahaatee, dhammaanba haweenka kasoo qaybgalay ayaa aada u soo dhoweeyey horumarka ballaaran ee ka jira deegaanada Khaatumo, islamarkaasna taageeray shirka Khaatumo 3 ee ka furmay magaalada Taleex. Maxamuud Maxamed Xasan, Maxamuud Boocame, Somsa TV, magaalada London.